Waa sagootin iyo mahadcelin caasimadda Muqdisho loogu sameeyey wafdiga ciyaaryahanada, macallimiinta iyo maamulka kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne oo isbuucyadii lasoo dhaafay wadanka ka waday ciyaaro saaxiibtinimo iyo caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba ee xagga caafimaadka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa u mahadcelisay waalidiinta dhalinyaradan ku koray qurbaha, waxayna geesta kale bogaadisay dadaalka iyo joogteynta kooxdan oo sanad waliba Soomaaliya u imaada ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho.
Shalay haddii ay ahaayeen caruur ku dhalata qurbaha, hooyo maanta waxaad tihiin safiiro, ambaasatooro dalkiis dalka ayaad u maqan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo waalidiinta Soomaaliyeed oo igu badan yihiin hooyooyinkiina qiimaha badnaa ee oggolaaday inaad dalkiina kusoo laabataan ood Soomaaliya soo gaartaan, taasoo sababtay in aad maanta wax ka barataan waddankiina.
Gudoomiyaha kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, Dr. Xuseen Xarakow, ayaa sheegay in wadanka ay ka jirta baahi badan oo xagga caafimaadka, wuxuuna dowladda iyo ganacsatada iyo qurbo joogta kale kula dardaarmay inay ka qayb qaataan barnaamijyadan oo waxtar u leh bulshada ku nool guud ahaan wadanka.
Rajeynaynaa in jaalidaha kale oo naga awooda badan runtii Australia dadka ku nool waa 30,000. Tiradan annaga sheegano, annagaa sheegan dowladda ku nahaa 30,000, laakiin markaad Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska u fiirsid boqolaal kuna ku nool. Dadka hadday yani barnaamijkan kusoo biiraan, waxaan rajeynaynaa in indhafiiqida muddo 10 sano ah waddankana laga tirtiri karo. Marka alxamdulilah, annaga waxaan diyaar unahay markasta inaan barnaamijkan wadno. Dhammaanteen waxay naga tahay waxa la yihahdo volunteer aan ku sameynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, oo munaasabadan soo agaasimay ayaa goobta ka sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta qurbo joogta kusoo laabanaysa Muqdisho, wuxuuna kooxdan kaga mahadceliyey socdaalka ay sanad walba ku maraan gobolada Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno oo aan sagootino dhalinyaro Soomaaliyeed oo cayaartooy ah iyo gabdho nursing ah, qaar dhakhaatiir ah, runtii usoo huray inay yimaadaan waddankooda Soomaaliya, ayagoo inta badan ku dhashay dibadda, laakiin inay yimaadaan waddankooda ay wax ka qabtaan, aqoontii ay barteen iyo tacliintii dib ay ula soo laabtaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sharafay noo tahay in dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay soo laabtaan oo walaalahood ay gacan qabtaan oo fikirkii aqoontii. Runtii waxaan ku farxay inay aadeen Kismaayo, inay aadeen Baydhabo, Safar salaama, soo noqosho wacan. Magaaladan Xamar waa magaalo oo qof kasta oo Soomaali ah uu u siman yahay, waa magaalo qof kasta oo Soomaali ah oo aan dareemin in laga leeyahay.
Si kastaba, wafdiga kooxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne ayaa dalka ku sugnaa intii u dhaxeysay 18-kii November ilaa 7 December 2019, iyagoo isdhexgal bulsho iyo ciyaaro saaxiibtinimo ka sameeyey deegaanada maamulka Puntland iyo gobolka Banaadir.